La soo dhaweyn maayo, kakaahna la soo dhaweyn maayo. Cid allaaliya ciddii cidna ictiraaftaa baynu ictiraafka ka qaadanayna. Ma intay nala dagaalamaysa ee soomaalinimadnimada diidan ee jiritaankeenna diidan ee dagaalka hurinaysa ictiraafka weydiinayna? Ictiraafka af qudhaynu ku wada hadlayna. Dowladduna ma laha, Kulmiyana ma laha, Kaahna ma laha, Wadanina ma laha, gobollo ma laha, ee giddigan baa ictiraafka wada leh. Ayaantii dhowta haddii halkan laga hadlay oo Cabdiraxmaan soo noqday oo safaaraddeennii lasoo furay, halkanaa laysugu yimi oo madaxweynaha waa lasoo dhaweeyey oo madaxda halkan ila taagan ee xisbiga Kulmiye ka mid yihiin dadka wax soo dhaweeyey bay aqaayeen. Dhowr iyo toban jeer buu muddadaa sanadii googaa Cabdiraxmaan Cira dabadda u baxay.
Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo qayladhaan afka furtay, waa ninkii Kaahin ah ee dowladdii Muuse ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Kaahin waxa uu sheegay in Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulkaasi, uu ku dardarayo awood una lahaynna uu sheeganayo, uuna iska dhigayo Somaliland keligii inuu xaq u leeyahay, Somaliland keligii inuu barwaaqo geeyey, Somaliland keligii inuu aqoonsi u keenay, laakiin uuna ixtiraamaynin muwaadiniintii Somaliland iyo xisbiyadii xukunka ugu horreeyey ee Somaliland halka ay maanta maraysa soo gaadhsiiyey. Wuxuu yidhi Kaahin, Cabdiraxmaan Cire hadduu garwaaqsan waayo wax walba oo yimaada guul wada dhalatay oo siyaasiga Somaliland iyo shacabka Somaliland u dhalatay, hadduuna u garwaaqsanin mid dadkao dhan u dhalatay aan ahayn oo mid keligii uu keensaday ay tahay, dee Somaliland sidaa kuma sii jiri karta wiil. Wixii loo halgamayey, wixii loo dagaalamayey, wixii cadowgeenna aan iskaga caabinayn sidaa ma ahayn buu yidhi. Lamana soo dhoweyn kara Cabdiraxmaan Cirraa keligii aqoonsi keenay, dadku waa u siman yihiin buu yidhi. Soo dhoweynta anaa lay soo dhoweynaynin, Cabdiraxmaan Cirraa la soo dhoweynaynin, cid walba oona aqoonsata ayaanu soo dhoweynaynaa oon u mahad celinaynaa buu yidhi. Wuxuuna durayey odaygu inuu halka sane iyo barka uu xilka hayay inuu iska dhigayo wax kale, awood aan jirin inuu iska dhigayo intay soo jirtay Somaliland 34 sano ay soo jirtay, inuu halka sano iyo barka asagoo ay ka wanaagsantahay. Wax la aqbali kara maaha buu yidhi. Muuse Biixi Cabdi oo la sheegay inuu dowlado badan ay ka mid tahay dowladda Jabuuti, Itoobiya iyo Imaaraadkaba wada tashiya la sameynayo, oo uu leeyahay annagu Cabdiraxmaan Cirro uma sii fiirsan karo. Muuse asagaa raba inuu Cabdiraxmaan Cirro xukunka tuuro. Sababta Muuse hore hadal waxaa looga hayaa ahaa odaygu hadduu siyaasadda keligiisa anu horta Muuse wuxuu soo arkaa nin aan Somaliland marnana ka dhex bixi karin, uu yahay halgamaa, uu yahay taliskii xoreeyey, ninkii xaqiisa ka tallaabsada ama inkirana inuu asna inkiri doono, uu la dagaalami doono. Oo siduu horraama intuu Xamar uga yimid uu Somaliland uga dagaalamay, inuu haddana Somaliland uga dagaalami doono, kooxahan uu ka xoreyn doono. Muuse iyo Cabdiraxmaan mar waa la kala dhex geli doonaa xabadda ka dhex dhacdo. Dhanka Berbera cabsi weyn ayaa ka taagan. Dadku waxay leeyihiin qolyihii Xuutiyiinta ayaa badda soo buuxdhaafiyey, doomo dagaal bay wataan, diyaarado daroona waxay soo dirayaan sawir qaaday, sawir qaadayaal ah oo Berbera saa u dulmaraya, wax la hadlayana male. Somalilandna wax kama qaban karto. Dhowaan waxaan ogey inay diyaaraday soo dhacday, diyaaraday burburtay. 7 gantaal buu noo sheegay nin deegaankaa jooga inay ku dhufteen meelo kala duwan. 7da gantaal Berbera laguma dhufanin, waa waxaan la yaabnay bay kuleen oo tijaaba. Diyaarad intay badda ka timaado socodkay socda gantaalka buur meeshan oo ku sideynaysa bow. War diyaaraday meeshu Berbera ma aha duqaynaysaane kadaa umaan dhahaynaa bi. Ayadana waan dul istaagaynaa. Dhinaca Xamar haddaan tagno, maalintii labaad kulan u dhexeeya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo.
Iyo kooxaha mucaaradka ayaa soconaya. Mucaaradku doorasho qof iyo coday keeneen. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu taagan yahay doorasho walboo la galayo waa xisbi. Xasanna qof aan xisbigiisa ahayn ma raba inuu dowlad goboleed joogo, hataa madaxweyne ka ahaado. Halkiisa xisbigaa raba dalka Somaliya doorasho ka qabsado. Xaqiiqada dhabta, doorasho waxay diyaariyeen weligeed iyadoo kale Afrika aan ka dhicin. Waa nin dooran dooro, ninkii diidana did. Mucaarad Somaliyan waxay leeyihin doorasho diyaar baanu nahay, laakiin halka midaan diidanahay ayaa aha waxaan aanaa fahmayn hala joojiyo, guddi doorasho isku dhaf hala magacaabo, dalku doorasho ha yeesho sax oo dimuqraadi ah. Qodobadaas ayaa faaqidayna khayr ay horta sheergalay barnaamijka. Laygtu waa muhiim, muuqaalka fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa dhawaaqa ka soo yeedhay wasiirkii hore arrimaha gudaha dowladdii Muuse Biixi Cabdi, haddana ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waa Kaahin Maxamed Kaahin, oo meeshii uu Xaashi ka khudbadeeyey asna oo yidhi Cabdiraxmaan Ciro hal sana iyo barbu xilka hayaa, yuuna isu qaadanin oon maskaxdiisa yartaa uuna buux dhaafinin, isu arkin 34 sano wax lasoo qabtay heerka Somaliland lasoo gaadhsiiyo diblomaasiyadda, amniga, siyaasadda, uuna isu arkin halkaas sana uu joogay inuu asagu wax ka weyn sameeyey. Waana la aqoonsaday, Somaliland dhan baa la aqoonsaday, shacbiyan baa la aqoonsaday, siyaasi baa la aqoonsaday, ummadda reer Somaliland baa la aqoonsaday. Cabdiraxmaan Ciro keliga ma aqoonsanin bi. Xaqna umalaad keliga inaad durbaan gaara tumato oon la fahmaynin siyaasaddiisa iyo meesha uu socdo. Dalka ayaan shaki la kala gelinin buu yidhi, shacabka ayaan la isku dirin, nacayb la isu gelin. Siyaasiga xaqa ule in la ilaaliyo xaqiisa, muwaadinnimadiisa, yaa qurigiisa cunsuriyad iyo cadow inuu ka doorbida yaan la gelinin buu yidhi. Waxaa noo muuqata buu yidhi Cabdiraxmaan Ciro inuu isku hayo keliga yaa laysoo dhaweeyey, hebel yaan la soo dhaweyn, garoonku haya xidhnaado. Dhowr iyo toban jeer buu safray buu yidhi, hal san iyo bar oo diyaaradunu saaran yahay. Maalinka lasoo dhaweynay waxaad moodaa ina haddana ictiraaf cusub lasoo dhaweynayo. Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi anna laysoo dhaweyn maayo, adna lagu soo dhaweyn, waanu sibanaa. Tan waa loo soo wada halgamay. Marka Maxamed Kaahin wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro ha u tartiibiyo dalka, yuuna keligii iska dhigin mid wax iska leh, mid keligii libinta iska leh, waxaana ma shaqaynayso buu yidhi Maxamed Kaahin. Waa lamana aqbali karo. Cabdiraxmaan waa inuu ku soo laabto buu yidhi waddada saxda, waa Somaliland la wada dhistay, Somaliland la wada qurxistay, Somaliland la wada leeyahay, siyaasad la wada leeyahay, aqoonsi la wada leeyahay. Qabiilka gaarka ee u durbaantumayo ha joojiyo ayuu yidhi Maxamed Kaahin. War cad buu sheegay. Sababtoy tahay hadday saa ku sii socoto uu asagu rabo, waxay noqonaysaa ama ay u biyo shubanaysaa inay raggii dalkan usoo halgamay uu halgankoodii uu noqdo hal bacaad lagu lisay, inay SNM noqoto midaan dalkan usoo halgamin oo dembi ka gashay, laakiin Cabdiraxmaan Ciro hal sana joogo inuu halgamaaga saxda noqonayo. SNM taa way diiday buuri, mana aqbalayso, mana shaqaynayso, dalkana waa la wada leeyahay. Cabdiraxmaanow isdeji oo isdeji oo isdeji buu ku yidhi. Muuse Biixi Cabdi ayaa isna wuxuu karkarinayaa sidii odaygan meesha loo dhaafin lahaa, kuwa inay meesha ku ilaaliyaan rabo Imaaraadku qaybta ka yahay, Etoobiya qaybta ka tahay. Ayuu Muuse wuxuu u sheegay inuu waxa uu samaynayo ayna shacabka Somaliland rabin. Somaliland dad baa iskale, annagaa iskale usoo halganay buli, annagu waxaana raalli kahan cidna afka nagama gelin karto. Inay colaad dhacda ma rabno ee laakiin ka daaya waalitaanka aad ka waalaysaan. Diyaaradda Etoobiya lagu qaadaa, koofiyad yaraa lagu geeyaa, Imaaraada lagu geeyaa, meelo fofog baa lagu geeyaa. Somaliland oo dhan baa la isku dayaa buu yidhi in la qaso oo la jahawareeriyo oo meel ayna xaq u lahayn in la geeyo, waxaana lama aqbalayo. Muusena wuxuu isu diyaarinayaa inuu si weyn uga hortago duulaan kasta oo qaawan oo Somaliland aan faa'iido u lahayn inuu ka hortago. Jabuuti baana si weyn arrintan dabada uga riixay Somaliland. Gebi ahaan barnaamijka intaasoo kusoo gabagabeynaya khaaray.
Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya inagoo isku duban sidaa iyo nabadgelyo.